Kulankan oo ay maanta Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid a odayaasha Muqdisho waxa ay kaga hadleen xirnaanshiyaha waddooyinka ay dowladda federaalku u xirtay sababo la xiriira ammaanka. Odayaashu waxa ay sheegeen in arrintan ay saameyn weyn ku yeelatay dadka ku nool Muqdisho, iyagoo sheegay xirnaanshiyaha waddooyinka inay khatar gelisay nolosha dad ku nool Muqdisho iyo weliba sidoo kale ganacsigooda. Waxay sheegeen arrintaas inay tahay mid aan la aqbali karin wakhtigan, waxaana dowladda federaalku ay u soo jeediyeen muddo 24 saaca inay jawaab cad ka bixiso xirnaanshiyaha waddooyinka Muqdisho oo weli sii xiran, kuwaas oo ay hadda ku sheegeen in haddaba lasii xoojinayo xirnaanshiyaha waddooyinka oo aysan jiri doonin in dib loo furi doono waddooyinka Muqdisho, sida ay hadalka u dhigeen. Waa kuwan odayaasha oo kulanka maanta ka hadlay.
Waxaan iniin sheegaa Hawiyow iyo wixii la jiro maanta muslimhow, waxaan ina caddayhaa oon idinkugu Ilaahay hortiisa idinkugu taaganahay oon ballan Ilaahay idinka qaadaa ilaa jidadkaas laga furo oo dhagaxa laga wareejiyo inaana ka daalin anugu shaqsigaygaana qof walba inay gacanta taago. Waa maalin soonqaad, waa muslimaan nahay, diinaan ku dhalannay, diinaan ku dhalay. Qof walba oo muslimana saasaa laga rabaa. Dhagaxaas inaan gacantaan isaga qaadno, hadday 24 saac naga qaadi waayaan nimankaas, inaan gacantaan isaga qaadno. Waa ka badannahay boqolka hal ninta qoraga haysata, boqolka halay naqee. Nimankaasna waxaan u sheegaa oon iyagana haddeer telefishinyadaas iyo ummaddaas horteeda ka leeah, waxa aan system hoon dhigano kitaabkii Ilaahay inay nagu dhaqaan way diideen oo kitaab Ilaahay ma rabaan. Kii loo soo qarqaroofiyo oo gaaladu u soo dhigtana inay nagu dhaqaan ma rabaan. 30 sano kadib waxaan cagta saarna, hadlina ma kartid, waxna sheegi ma kartid, waxaan rabaana kaa fulaa.
Gogashaan waxay tahay cabasho magaalada Muqdisho cabanaysa, ka cabanaysa xisaar iyo go'doon ay ku jirto muddo hal sano ah. Xasaarkaas iyo go'doomintaas aanan la garanaynin waxa ay u go'doonsan tahay magaalada Muqdisho. Waxa ay u go'doonsan tahay lama yaqaano, waxa ay qabata go'doomintaas, waxa ay soo siyaadisa lama yaqaano. Magaalada Muqdisho haddii amni ahaa lahayd, amni darrada meesheedii ka sii socotaa. Magaalada Muqdisho meydkii waa lagala bixi la'yahay guryaha, waxa weeye umulihii waa laga baabuur waa lagu qaadi la'yahay, dhagax baa ku go'an, dhagaxna ma hadlo. Magaalada Muqdisho go'doonkaas ay ku jirta ayay gogashaanu tahay sida laydiin sheegay. Waxaana loo dhigay gogashaanu beelaha Hawiye inay dega gobolka Banaadir inay ka arrinsadaan dhibka haysto. Dhibka haystana waa go'doonkaasi. Annagu saakay dowladdu mucaarad kuma ahin, mucaarad dowladeed umaanan imaanin halkan, laakiin waxaan u nimid dhibkana haysto oo ah go'doonka ay ku jirta magaalada Muqdisho oo meel walba la leeyahay hala kala wareego, kala wareeg, oo askarigaad u tagta kala wareeg. Waxa weeye kala wareeggaasina waa AVC inaad tuurto. Waxa weeye waxa waay nama qabato, arrintaasaan ka cabanaynaa.
Odayaasha naftirkooda waxay la aamusan yihiin cawdiya guryaha lagala baxo waaya, meel la geeyo waayana ma helno. Baabuurti dekedda waxay taalkaysanayey iyo iskooska minaraayada inta ka dhaxle waxaa la leeyahay cawada aad baxaysaa maalin cad ma soco kartiin. Manow waxaa ka shaqaysan jiray suuq ganacsatee 5,000 inta ku shaqaysaysa waaba dunta. Ogaada, 5,000 wixii ka koreeyaa nool, $5,000 waa dhimata. Dhagaxyadaana siyaasaday maha u yaallaan, Shabaabna ilaaliyow ma hayaan, amnina ilaaliyow ma hayaan. Waxaan u qaadanay in dad gaara hantidooda lagu baaba'ayo. Waxaan rabnaa haddii naloo qabo inaan wada ummi wada hurdaayanahay, qaaraa soo jeedo, dadkayaan laga wada kicinin, dadka dowladday rabaan. 130-kii wax saxiixdayaan ka mid nahay. Dowladdaan rabnaa gacno furanaan ku soo dhoweeyeynaa, laakiin sida uu leeyahay yaana dhuuqan. Dowladda waxaan ka rabnaa inayna salsalaaxato. Xoolahaba haddii la salsalaaxda waa godladaane, haddaan godlanaana maalaanaan ka rabnaa.
Ugu dambayntii odayaasha ayaa waxa ay baaq u soo jeediyeen siyaasiyiinta labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taas oo ay ku tilmaameen in loo baahan yahay in arrintan iyaga qudhooda ay jawaab cad ka bixiyaan, maadaama ay masalaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, sida ay hadalka u dhigeen. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.